Diraa maqloyaa, ma fahanteen? Maadaama heshiiska heshiin dartiis meel wax loo diri rabaa, ma boorka halkaas ku dhejistan rabaa, ma fahanteen? Aniga dhulmada waa wataa, dhulmada waa ku cafi, iska kay cafi. Wallahi ducadaada way soo gaartay, iyo bilaahi iyo tallahi thumma wallahi alcadiim, ducadii ayadoo daran dooran u socotay ugu dhacday, dhash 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 dhash, afarta dhinaca ducadii iga dhacday. Gabadhii oo intaa maanta wacay si ayna weligeed ila hadlay, baby xataa ka soo baxday weligeed baby ay dhahda waa 2 bilood baby dhegay waa ka waayay. Heer waxaa gaaray Tinder intaa isticmaala, baby waxay dhahaa raadi babyda dhinaa ilow, ma fahanti? Marka aniga waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama idinku ogahay. Odaga dhulkiisa caddaba oo soo noqday de waxaa waaye, alxamdulilah de, ma fahantay? Wallahi meeshaas waa u darsaday, waa u darsaday, waa u darsaday, wallahi billah. Saa banaanada u wareegaya, meelaha u socday sida nin waalan, gab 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 gab, inta ku dhaca, inta ku dhaca, qolba meel fuul, waa daalay. War waxaas ma ahayn, odaya iska ah maskiine, mar boqolaa la igeenaaye, ma fahmaysin? Intaas stresska iyo problemka keenaya. Hadda islaanta ay timaaday, lugteeda caddaaya, waxeeda iska korfuulaa.
Siciid Serbia wixii maalmahan oo dhan uu ka dhex waday baraha bulshada ee hadalheynta gaarka dhalisay ee isaga iyo weliba Nesia naagtii dumaashadan ahayd khilaafkii ka dhexeeyey ee baraha bulshada la wareejinayay, wixii oo dhanba baraankay ahaayeen, isagana hadda noo cadeynaya. Waxa uu leeyahay ugu dambeyn waxaan dib ugu soo laabtay gurigeygii, carruurteydii aan la baashaalayaa, dhulkeygii caddaa, dhulkii caddaa ee uu sheegi jiray ayaa dusha ka saarana dhaa, xitaa nagama uusan xishoon. Si lamid ah gabdhihii Soomaaliyeed ee uu dhihi jiray dhul madow ayuu raaligelin buuxda uu siiyey. Sida ka muuqata cimaamadda ama shaalka ayuu saaray. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Wixiiba waxay ahaayeen waa un iska prank. Hadda ugu dambeyn, yani xitaa haddii aysan prank ka ahayn, hadda alxamdulilah waxa uu leeyahay ducadiina way isoo gaartay. Dadka qaarna waxay u qaadanayaan oo ay u dhigayaan in wixiiba ay prank ahaayeen. Wixii oo dhan waxay ahaayeen prank ay leeyihiin, maadaama hadda yacni waxaasi markii ay dhaceen weliba hadalhayntii faraha badnaa barahii bulshada uu markaasi ka calaacali jiray, ugu dambeyn hadda way isku soo laabteen. Waa tii Daahir Calasow uu noo keenay gabar Soomaaliya oo runtii Serbia joogtay in ay isha saartay oo ay aragtay Siciid Serbia naagtiisa iyo caruurtiisa oo wadada maraya, garbahana is haysta. Waxanba waxba kama jiraan ay dhahday gabadha, sida Daahir Calasow uu sheegay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibal. Ninkii Siciid Serbia ahaa ugu dambeyn familkiisii ama naagtiisii dib ula madoobay, weliba caruurtiisii, gurigiisana jooga. Ugu dambeyn waxa uu dhahay in muddo ah waxaan banaanaha wareegaba oo yacni familkii weliba caruurtaba aan ka caaganaa, maanta ugu dambeyn waynu isla joognaa oo waynu kulanay ayuu yidhi, gurigeyga ayaana dib ugu soo laabtay. Soo dhawaada saaxiibal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Si lamida waxa uu xusay in ducooyinkii xalimooyinka isagoo ku ciyaaraya, ani arrinkaa waxay ila muuqatay yani inuu ku ciyaarayo gabdhaha Soomaalida. Ducadii ay xaliimooyinka ii soo akhriyeen uu dhahay way isoo gaartay, xaliimooyinkan waa iga raali ahaanaysaan, cimaamadana idinku tuuray. Soo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran ayaan halka idinkula wadaagi doona. Dhammaantiin saaxiibal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibal share gareeya, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga saaxiibtana, saaxiibal muuqaalka uu malafka inoo gaaro. Saaxiib hadday tahay markii ku horeysay channelka soo booqanaysa, fadlan kusoo biro channelka, subscribe noo saaro, kamid noqo kumanaanka kunana waxranayno halka saaxiibada kuna aad mahadsantiin. Horta arrintii Serbia dad badan ayaa in muddo ah lahaa waa prank, waa been, waxaas waa waxba kama jiraan, waa jilin, Siciid Serbia wixiis waa jilin, dad badanaa dhahayay. Arrintii hadda runay u muuqataa. Maxaa saa u leeyahay marka? Siciid Serbia carruurtiisa horta mar buu la kulmay oo iyadaa la kulansiisay, waxaana jilinay noqon karaan. Carruurtiisuu la kulmayay keliya, ma uusan soo duubin muuqaal prank-ka keliya. Ninka gurigiisu iska imaanaa, muuqaal ma soo duubayo, keliya jawigaasu iska qaadana. Markii banaanaha uu tago live iska soo galaa, jilinuu jilaa micnaha. Hadda calaa kulli xaal ninkii waxa uu leeyahay waxaan dib ula kulmay carruurteyda, xaaskayga, familkii hadda caadi kusoo noqday, jawi degan, waa la i cafiyey micnaha. Muuqaaladan ilaa arag saaxiibeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Diraa maqloyaa, ma fahanteen? Maadaama heshiiska heshiin dartiis meel wax loo diri rabaa, ma boorka halkaas ku dhejistan rabaa, ma fahanteen? Aniga dhulmada waa wataa, dhulmada waa ku cafi, iska kay cafi. Wallahi ducadaada way soo gaartay, iyo bilaahi iyo tallahi thumma wallahi alcadiim, ducadii ayadoo daran dooran u socotay ugu dhacday, dhash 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 dhash, afarta dhinaca ducadii iga dhacday. Gabadhii oo intaa maanta wacay si ayna weligeed ila hadlay, baby xataa ka soo baxday weligeed baby ay dhahda waa 2 bilood baby dhegay waa ka waayay. Heer waxaa gaaray Tinder intaa isticmaala, baby waxay dhahaa raadi babyda dhinaa ilow, ma fahanti? Marka aniga waa mahadsantihiin, Sharaf iyo karaama idinku ogahay. Odaga dhulkiisa caddaaba oo soo noqday. De waxaa waaye, alxamdulilah. De ma fahantay? Wallahi meeshaas waa u darsaday, waa u darsaday, waa u darsaday, wallahi billah. Saa banaanada u wareegaya, meelaha u socday sida nin waalan, gab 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 gab, inta ku dhaca, inta ku dhaca, qolba meel fuul, waa daalay. War waxaas ma ahayn, oday iska ah maskiine, mar boqolaa la igeenaaye, ma fahmaysin? Intaas stresska iyo problemka ay keenaya. Hadda islaanta ay timaaday, lugteeda caddaay, waxeeda iska korfuulaa tartiibteeda, alxamdulilah. De waxaa waa lugta caa iska korfuulaa, qaldaa loo fahmin, qalad maaha. De waxaa ka wadaa wixiyga iska noqday, gurigeyga cadaankaa ku noqday, ilmahayga caddaan iska shushuminaa, barwaaqadeeda iska galaa, alxamdulilah. Buuq ma jiro. Social media xitaa waa dhaafaani hadda idle ayada waa isku dhacsannahay. Waxay dhowsaa macnaha dhicitaan waxaa ka wadaa xoogaa shuruudee wadata, xeelaa TikTok faraha ka qaad. Haddana Xaliimo kale ka baqa inay igu qabato, mogtaa? Ani marka hadda Xaliimo hal mid ka codsanaya, 1500 qof ay daawanayso miya mise 1700? Xitaa aragtida maanta wax ma kala arki karo. Meeqa ay daawanayso? 1400 waay. Ha, Xaliimo, iga foodada qolal kale markaa ugu aragta ligu kaa sawirin, ha i dhihin waa ku jecelnahay, waa ku rabnaa, waxaas iga daa, please, iga daa. No kayaakarkaas iga daa. Ani adiga walaalkaa ahay, guri baa ii dhisan, ha iga duminaha. Hadda guriga iga dumin gaarteen, halle waa ku taaganahay labada lugood intaa uga istaagaya, ha liiga daa foodada. Haddaan laba lugood ku istaaga xitaa oo aan laba lugood ku istaago, iga daa baasha. Mar dambe yaa liigu soo hadal qaadin. Walaalkiina ahay, cimaamadiina waa dhigay. Cimaamad baa soo qaataa, cimaamad baa soo qaadanaya, ikaade, cimaamad baa soo qaadanaya, ikaade, cimaamad baa soo qaadanaya. Cimaamada waa keenay, cimaamada waa keenay, cimaamada waa keenay. Hees gabdhaha Soomaaliyeedna waa idiin daarayaan, fahmaysin? Gabdhaha Soomaaliyeedna waa daaray. Oday waa soo noqday, odayga faraha laga intaan ka bacdi haddaan ku qanci weysiin, adinka idin taala.
Connected to Moy.
Okay, connected. Waana idiin daaray heesti gabdhaheena Soomaaliyeedna waa daaray. Ha. Cimaamadan waa tanaa, waa wataa mujeedin. Cimaamadda waa idi saaray. De ilaah dartiis halagu kala dhamaado. Ya inaga daaya baasha. Ha, gabdhaheena Soomaaliyeed. Ha. Ha, waa idiin daaraya heesta hablaha. Ha, waan idiin daaray heesta, soo ma? Waa daaray. Gabdho, waa ismaqlaynaa, soo ma? Si fiican isku maqlaa, dhul madow, soo ma? Waa dul dhigay caamadda, caamadda waa dul dhigay, caamadda waa dhigay, oday, caamadda waa dhigay, soo ma? Waa dhigay, wallah waa dhigay, caamaddiina waa dhigay. Aniga fiido waxaa la duubto berri yaa ligu kiintirri, berri yaa ligu kiintirri. Fiido waan duubta. Ha, berri. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, soo ma? Waxaas waxaa u sameynaa farxadda waayo, fahmaysin? Waa odayga wuu xarooday, tartiib aayirko gurigiisu daaq leeyahay, khalaas, soo ma? Qof ma soo qabanaya, qof ma soo qabanaya, qof ma soo qabanaya. Ku gaar yihiin yawa xataa haddana ciyaalkii weliba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahamti? Maalmihii hore waxay dhehaysay, "Maxaa isoo wacaysaa?"
Haye.
Ma fahamti? Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like break waxaa siiwa 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahamti?
Haye.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko, video call igu tus, way diideysa. Marka go'aan waxaa ku gaara marka waddankan Reasonka waxay tahay, caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid. Dowladda Serbia way ogashaa, ma fahamtid? Marka maxkamadda waxaa u aaday waxay ahayd inaan caruurteeda arki karo.
Ha, marka custody aa gasheen, sheekada waa isku qabsiga ciyaalka.
Haa.
Custody waay.
Ma fahmaysaa?
Marka okay, hadda ma maxkamaddii aa ku qasabtay inay ku tusto, mase hadda maxkamaddii ayadoo socoto?
Haa, maxkamaddaa ku qasbay, maayadaa ogolaad bu. Hooyadeed iyo aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay, aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay noloshiisa.
Marka hadda
Horta dadka maogtaa bini'aadamka saxaa waa isku wada mid ma ahan, laakiin Ilaahay hortiisa aabaheed iyo hooyadeed dadkaas dad aa u dhigo, Ilaahay diinta kusoo hanuuniyo, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad boqoro u ah, ma fahamtay? Maanta waxaas dhihi karaa aabbayaal fara badan iyo hooyaal fara badan oo Soomaali ah ay ka wanaag badan yihiin, ayna ka fiican yihiin, ay ka xushmad badan yihiin, ma fahamtay? Marka wallaahi bilaa tallaa waa kuu dhaarnayaa, nolosheedaa ku dhahay aabaheed iyo hooyadeed wax aad kees haddaa isqabsanoo kaleeto ee dhacdaba kasoo qabo ee ayada ay u sheegto ee dhahdo Siciid ayadoo xanaaqsan way arkaya, moogtaa? Tusaale habarta markay hadlaysa way dareemaya, moogtaa? Markay dareento Siciida xoogaa isku yar buuqnoo kale ee dhahdo kale, ayada waxay leedahay waa qaldan tahay, adaa ninkaas ka qaldan, waa idab darantaha ee ciyaalkaaga dhaqanaya ay leedahay, ma fahamtay? So marka niyow, hadda waxayba keentaba hooyadii aabeed in aanay toosh ugu ifiso, hooyadii aabeed masaari la cararayaan, ma fahamtay?
Ha, micnaha ayadaa war usoo sheegtay kula tahay dabcan.
Haa, uul kore wayba ii roonaayeen. Hadda habartii aabeed ayagaa habartii odayga ayadaaba horkacaya, habartii odayga horkacayaan baad ayaga.
Mar walba habarta gabadha la socdaan.
Ayadii horkacayaan.
Gabadheedii la socdaan mar walbaba.
Niyo fiiri. Horta mid ogaaw, hadda aniga kolleytaba dad badan oo custody oo meelahan ka dhacayna waa arkay. Waddankan waxay aad u qiimeeyaan qofka oo breakdown ka sameeyey marriage. Waa la isqabaa, ilaa waxaan waa contract ama whatever. Micnaha adiga hadda eedda hadda adiga ku saaran tahay, micnaha adiga naftirkaada waa inaa ogaatid gameka, ma ogtahay? Adigaa qalad samaysay oo marriageki qalad ka gashay ay eedda kugu socotaa, soo maaha? The best way markaasoo kale, micnaha nina hadda kahor wuxuu yidhi, aniga weligay leegama gar helin oo dhaha. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, haddii layga gar hel lahaa oo ujeedo maba aado, maba gar dhigto dhahay. Markaas aniga aan gar daranahay maba aado meeshuu dhahay, waa ma waa iska dhaafaa. Micnaha waxaa waaye, adi marka lagaa gar heli karo oo og tahay oo adiga qaladka ku jirtid, markaas inaad maslaxada geshid waayo, unless oo extreme la gaaro. Marka ani waxay ila tahay maxkamadda sababtaa kuu weydiinaya waxay ahayd, maxkamadda way ku dhegaysanayaan. Judgekan bini aadan waa, waxay ku leeyahay, "Oo ninkan waxaasuu sameeyey, intuu soo labtay, intuu soo labtay." Marka la dhaho daa judgeka bias waa xanaaqay, ja waxaa ku xiran furaa ku rogmaayo. Ogaaw yah, haddaa fiirsatid meelahan anaga court badanaa iska jiro, labada qof waa ujeedaa judgeka qofka oo ku xugmin rabo waa ujeedaa. Qofkaana wuxuu leeyahay intaasaan ka baashaalay, magaaladan iska soo baashaalay, oo qofkaanaaba qaldanays leeyihiin. Hadda gabadhaa marka ayadaa victim u eg. Mid kalena niyo ogaaw, nin madooba ha tahay yah, immigrantaa sii tahay, ma garata, muslinaa sii tahay.
Mi Immigrant mi, immigrant mi.
Immigrant waxaa ka wada, fiiri, immigrant waxaa waa Soomaaliya kuma dhalin.
Annaga immigrant ah.
Immigrant waxaa ka wada dhalashada waa haysataa. Ani xitaa hadda immigrant ah, Maraykanka waxaa joogaa 20 iyo waxaan joogaa iyo 5 6 sano, immigrant ah. Ninkan inuu iga sii horreeya laga yaabaa. Immigrant aan ah. Immigrant micnaha waxaa waa qofku wuu yimid, waa sheekada taasaan ka wadaa bas, ma aha inaa dhalasho waa haysataa. Dabcan.
Weyma anaka derbi kama soo boodinay, adinkana derbi ka boodan ma laga yaabo.
Maya, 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 war derbi iyo maya, ani derbi kama boodine. Waagaas derbi maba laga boodi jirin Soomaaliya.
Lagu joogi jirin.
Waagaas hadda waa la ilbaxay. Waagaas ma Mexico la soo mari karniyo.
Lama soo mari karo waagaas.
Waxaa la sheegayaa hadda derbi kaboodka waa last 10 years, waa hadee waa u dhahay maybe 7 years waa xitaa. Marka anyways, waxaan ka wadaa ani adiga kuguma aha inaa waa ogaa waddanka waa la qabsatay, waa laandheeraa taa ujeedaa. Laakiin waxaan ka wadaa Maya, laakiin fiiri, immigrant taa ka cararaysid niyaho, fiiri, aniga waxyaabaha qaarkood oo soo biyo waxaa kamid ah
Waa nabca. Immigrant waa nabca wallahi in la dhaho wallahi. At least madow baa tahay dhino, foreigner aa tahay, foreigner dheh, foreigner dheh.
Maya, fiiri niyahow, ajnabinimada iyo immigrantnimada waa ku faanaa anaka, wallahi had wallahi waa ku faanaa.
Wallahi immigrant waa lagu sheega, waa fan.
Maxaa yeelay Ha, immigrantiga, war fiiri, war qofku wuu yimid waaye, ma garata, wuu yimid waaye waddanka, waa soo migrate garaysa, waa physically soo move garaysa, nin khatar ahba tahaybo.
Migration.
Laakiinse micnaha waxaa ka wadaa sheekada maxkamadda markay ku arkaan waxaasoo dhan jaab ayada xitaa biasaa jirto. Marka intaa maxkamadda ka fursan kartid ka furso ee ka warwareego gabadha caadi waa ani waxaa aaminsanaha qof bini aadan oo weliba qof bini aadan oo ciyaal oo ka dhashay intaasoo ciyaal waa taqaanaaye. Wallaahi ani waxaa aaminsanaha haddaad si fiican ugu qayishid qoftaas, markay ugu yar tahay waa la heshiisi kartaa, qalbigeeda sidiisa horreeyo kusoo noqon hadduu rabo. Laakiin adi naftirkaada xoogaa ma aragtay Clevernimo isticmaal niho ee caruura meesha kaa joogto, ma garatay? Micnaha mi fahmaysaa waxaan dhahaa? Aniga waaba excuse aan ku samaynayo aan ku dhahay, war qaladaa kaa dhaca, bini aadanaa tahay, annaga dhan naga wada dhacaa.
Qalad weynaa kaa dhacay, saaxib, weliba qalad weynaa kaa dhacay.
Laakiinse hadda micnaha waalidiinta ha yaabin.
Qaladka weyn, qalad gudoomiye baaba nin horta nin wax fahansanaa tahay, engineer. Aniga waa ku aaminsana hadalkaagan way ugu socdaa. Eji horta hadalkan wuu ogyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha hadda waxay dhahooyaan ninkan gabdhahoo caaya. Adi hadda waxay dhehaysa gabdhaha ha u tubraacin. Aniga meesha anoo gabar ku caynaayo dhahayo gabar saas iyo saas iyo saas caay, you know what means caay? Caay micnaheeda waa taqaanaa.
Aha.
Anoo gabar caynaayo nolosheeda lama soo saari karo, ma lahaayo. Laakiin gabadhii aniga gurigeyga iigu soo fiiri, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka guriga kugu soo galo inaad madax masaar ugu geyso, aad ku jihaato, sooma?
Sax.
Gurigeygii gabar baa intay timaaday, magaaladeedii soo timaaday, ayay walaal iga dhigatay. Qof waxaa u malaynaya insaan ah, bini aadana u malaynayay. Dhibaatadan dhanna ayadaa ka dambaysa inay igeliso, ma fahamte? Adiga maanta awow haddii gurigaaga lagugu sameyn lahay, jawaabtu maxay noqon lahayd?
Maya, horta fiiri, niho horta aniga midna horta waa kaaga digaya, nin walaalkayaa tahay, niho nin ragaa tahay, responsibility qaado. Gabar hadday si kasta iskugu kaa kala warti xitaa, adiga naftirkaada inaa action qaadatid waaye, ilaan qofta inaa adiga. Marka ani hadda I don't want inaa investigate gareeyo casekan, aniga ma ihi qaadi, ma ihi, ma garatay? Laakiin sidaa maqmaqlaayo oo warka igu soo gaarayo, Adigana taraaraxa kaa dhacay, you know?
Baaba. Baaba, Dhegeyso.
So just respond.
Intay wax kuu marayaan xaala iswareysane.
Waraa gabadha isoo wacday.
Afku kuu macayna.
Gabadha isoo wacday, waxay tiri Serbiya oo ilmihiisa wato oo gabadha la socoto aan ku arka meel aan kula kulmay ku hadlaa kadib.
Afku kuu macayna bas. Oo Serbi u dhex aragtaa?
Ha.
Inna lillahi wa inna bir badan oo daarabta, laakiin daarabta waa afka.
Wallahi saas tiri, wallahi, wallahi bilaas igu tiri.
Baasha afka daa, gabar Serbiya joogto oo Soomaali ah aqaano ma jirto.
mise gabar ama Qof isoo wacday anaa xasuusto wallahi oo yiri anaa indhaha ka qaaday.
Sawir ka soo qaad abti, waa ku baryaa. Maxaa adigu u akhrinaysaa? Sawir ka soo qaad haddii runta.
Ay hadda ma soo fururmiya?
Daari Calsooniyow, gabar Serbiya joogto, saddex gabdhood ardaya joogaan wadankan hadda.
Adi hadda ma furan tahay mise ma furid?
Ma la furna aniga, anaa wax fura mise lee furaade? Anaa wax fur lay fure.
Hadda adi ma furid maho?
Ba ani weli lay ma furna aniga. Anaa laak wax furo, waxaan anaa xer, anaa wax furo, welina aan wax ma furin, waa xiranaa weli.
Adi Hadda maxaa kuu qorshaa? Ma inaa Serbia sii joogta kuu qorshaa? Baasboor baa mise baasboor ma haysatid?
Maan hadda- Ma baasaboorka ma raaqaato aniga, hadda Norway hadda joogaa caawa, ma fahanti?
Norway joogtaa?
Ha.
Marka hadda ma gabar Soomaalida guursta kuu qorshaa mise naa kaloo caddaan raadinay?
Waa kaasa Daari Calisow, waa odayaasha dadka ugu waaweyn waaye.
Ha ka jawaab. Ha ka jawaab hele jab su'aal ku weydiiyey.
Maya. Haday waa kaasa, waxaa dhehaysa Daari Calisow nin oday waaye. Daari Calisow da ahaan waa naga wen yahay, saddexdeena meesha saaran waa naga wen yahay, waan dhali karaa aniga, adiga, Abti Dhiibaan, waa naga wen yahay, ma fahamte?
Oday waaye. Nagama weyna. Waa nin.
Taloo nagu leeyahay, taladiis waa ka wuxuu ka bilaabay naag Soomaali maa guursa rabtaa, uma jeeda ilmaha meesha yaallo, ilmaha maqan, ilma xawaallaa maqan, uma jeeda ilmahaas. Wuxuu ku leeyahay Naag haye, waa kaasaa Daari Calisow, saddexdeena waana dhali kartaa, maxaa uga bilaabi weysay?
Ilma Cabdiis baa maqan.
War ilmihiyaa maqan, ilma Cabdi Yuusuf aa maqan, ilma Cabdi iska daa, ilma xawaadlaa maqan, saddex wiiloo xawaadlaa maqan. War saddex wiil waaye, saddex wiilaa maqan.
Anaa ku jawaabay.
Intee wax kuu maraayo? Maxaa hadalka ugu bilaabi weysa, hadalka macaantiisa?
Fiiri, Horta xawaal lama dhumaan, waada aqooni aan ku warramaya.
Haye.
Ilmahan ilmo kula garaadsaday oo kugu ag koro waaye, kurbaha isgelinin, kuwaas ayaga imaanaya, ma fahamte? Midda kale, maxkamadda way kuu xukunto soo maaha inaad markaa rabto u tigi kartid ilmahaaga, la kulmi kartid, waddanka aad kala bixi karin soo maaha?
Hadda raba maxkamadda inaan qabsadaan raba, hadda weli maxkamad ma qabsanin ya. Macnaha midda hore aad tagaayo muhiimaddeeda waxay ahayd wiigii inaan u tagi karo hal mar iyo laba mar, laakiin si official iguma dhihin. Ayadii keliya go'aankaas ka soo baxay inaan u tago maalin isbuuci hal mar ama laba mar oo keliya, ma fahmaysaa?
Hadda ma lagu ogolyahay Kaamira ilmaha kala sheekaysato ma lagu ogolyahay?
Laakiin hadda raba maxkamad inaan qabsado. Ha, way ogoshaa, way ogoshaa, ha.
Dee wax dhiba mabale, xaadir stressine marka maxaaba jiraba?
Maxaa lagugu diidayaa?
Maya, dhibka jiraa wuxuu yahay
Videoga hadda lasoo dhigay waa kana Daahir Cali soo u daarayaaye, cunug yiris intaa qaba istira waa lagu diiday. Maxaa lagugu diiday, Daahirow? Waa kuu daaraa videoda aragtidna.
Ma loo diiday?
Adeerkaa waa Daahir, waa kana ku daaraya, fiir Daahir.
Kan cuquba ku
Daaro, Yurub baa joogtaa, waana taqaanaa, holna degan tahay. Gabdhahan iyo cadaankana waa taqaanaa. Yurub markii la dhaho ayadaa ku awood badan. Haddeertaana rabaa inaan maxkamad qabsado. Hadda marka habeen dambe, habeen ku xaa Serbi kusoo noqonaa, 2 habeen kadib markaa soo noqdaa maxkamad qabsanaa si official. Ilmaha 7 beri ay la joogi karaan, 7 berina ayadii la joogayaan, ma fahmaysaa?
Haddii xaaladda wax iska bedeli weyso.
Taabaan lagu miya? Taabaan lagu miya?
Hataabanaa yiri, waa new bornki, waa infant, waa cunug yar.
Taabanka sheekh Maxamed Daar Calisow waxay awoodi kartaa, wallahi wabillahi watallaahi, Serbia Belgrade aan deganahay, Belgrade meesha aan ka deganahay aagaas dhan ima soo gal karin dhahday awoodaa Daar Calisow, soo ma ogid?
Haye.
Allahu akbar, waa iska dheer Daar Calisow waxay awoodi kartaa aagaas dhan ha soo gal, wallahi inay dhahday awoodi kartaa dehe.
Say ku awoodi kartaa adigu qof ma caanbe?
Say ku awoodi kartaa ah.
Istirada oo dhan waxay qaadan kartaa qofka markaa dulmi samayso, laakiin waa la weydiiyaa.
Ma abti, sharciga Yurubek waa taqaan, naagta haddaad kala dhamaataan ilmaha waxay xaq u leedahay in ayada ilmahaas xoog kaaga haysato.
No.
Qof Soomaali oo naag caddaan ilmo ka ilmo qabato weligaa ma aragta?
Mame, aabbahan xaq u leeyahay ilmaha.
Xaq u leeyahay, laakiin still maamada xaqeeda la fiirinaa, soo maamada ka baawarsa.
Waxay ku xiran tahay haddaa cunuga adiga biilinaysay, bixinaysay, waxa xaquuq dowladda leedahay. Sharciga naagta kaliya uma hiiliyo.
Ma hadda loo qabsan rabaa soo ma?
Ah, marka ani waxaan qabaa haddii ilmahaada lagu ogol yahay inaad soo aragto, waxba loo yar qabsanin. Haddaa inaad aragto lagu ogol yahay, inaad kamera kaska lagu ogol yahay, ilmaha ku korayaan ayagoo ku raadinaya arkeen hadday bug soo dhahayaan ilmaha.
Laakiin Daar Calisow, Yurub waa ku noolaaniyo waxyaaba badanaa ka cararaya inay yimaadaan. Anad hal mid aan tagaa, Daar Calisow, ilmahayga kindergarten ay aadaan, soo ma?
Haye.
Kindergartenka ilmahayga aadaan, wallahi alcadiim, private ay aadaan, ma aadaan kan dowladda. Dowladda waa free, way aadi karaan inay aadaan. Maxaa u geeya mataqaanaa kan private? Isweydii, maxaa u geeya mataqaanaa Daar Calisow? Waxaa u geeya waxaa waaye ka dowladda waa isdhexyaac waaye, wax free iyo wax lacag waa kala duwan yihiin. Doofaaraa la siinaa halkaas, wixii la rabaa la siinaa, wixii la rabaa la baraa. Ya qof joyce lama tihid saa rabta ilmahaada inaa ula tacaadoodo, macnaha qof jooskiisa la tixgelinayo ama la xushmeynayo ma aha. Laakiin private markaad geysatid, aad lacagtaada baxsatid, xaq waxaa u leenahay ilmahayga doofaar yaa laga siin.
Waxaa iga warantaa hadda.
hilib chicken Marka xitaa ayada aa baranayay anoo qaxooti a isbaranay, waxaa ku dhahay aniga waxaa ahaa dhahay Isbaanisha ah, hore usoo sheegay, Soomaaliya ka cararaya waqtiga, sababta nin duruufaysan oo baahan oo waxaa ah baaba oo fartaas le oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay Wejigaan iyo Spanish?
boorka saareen. Bismillah.
Spanish.
In dhaqa cusbo iyo sokor liigu qabeeyey.
Isbaanishka faqiiriinta uu iska dhigay.
Spanish yax waxaas ka dhigta duruuf hayso.
Kuwa faqiiriinta ah.
Waxaasaa iska sheegtay, way aamintay Marka
Way jiraan kuwo madmadow baa jira.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Spanish dhameysa, shahaadadii ka wadataaba. Gabadhii maqaayad iigu ballamisay habeen. Maqaayadda markaa soo fadhiistay, marka aniga way khiyaantay, gabar ii ballamisay ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa in aniga Spanish ahayn, yaa hataa Spanish iyo madow iska dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka cararaya Soomaali qaxooti ahidaasaa ka fakir xasnaa may kaa fakartaa qofta, waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Aw maqaayadii markaa fadhiisto, naagta la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii waxaa meesha aan dalbanay. Naagtii waxay leedahay, "Siciid, naagtan Spanish waa la hadal hadda." Marka adisoo Spanish matid, haa, af Spanish kuma la hadal naagta.
Bismillah, waa baxarka adduunka.
Baxarka lagu yaa ka jiray, kaadi iyo wax walba ay qabatay, aniga dhan fooska iga qaldamay. "Hola, cómo estás" aa dhaha. Marka hola markaa dhaha, "Cómo estás" waa taqaanaa mugta, "Hola, cómo estás" wixii ku xig af Soomaaliya indhaha waa garaacano, see tahay xaaladda ka hornaca, waa hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhahay soo jirtaba ninka Spanish ku hadlaa, wallaahi oo bilaahi maca ilaahay oo dhulka ila gooyaa ku dhahno. Isku soo jartay ninka Spanish waa saxin ya dhahday.
Spanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish "Hola, cómo estás" ugu bila hola aa dhahay, "Cómo estás" ay dhahday mogta, "Hola, how are you, cómo estás" waa fiican soo Waa furtay kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibano, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka hor?
Waa ku furfurasho ah.
Waxay dhahday, Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka jooga hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga soo bartay Belgrade waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhan Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya.
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay. Odayga marka shaafto iga sugaayo, marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo waxaa soo aaday Belgrade caasimadda, anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa, meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye, xariifkii kaamka ku jiray Facebookiga intuu galay oo magaceeda raadiyo helo kusoo darsadano. Markaas waxay iska soo jaray ninkaan sawirkiisa dalaq, sawirkeyga usoo diray, ninkaan baa kula jooga haa ay dhahday, Soomaali waaye, kaamka uu ku jiraa, waa qaxooti ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicinaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee gabdhaha cadaanka, gaalada dhin gabdhaha cadaanka. Baahi kasta oo ku haysa iyo duruuf kasta oo ku hayso, neesi aniga 1 dinar neesi, wallahi wabillahi watallahi ima jiro dhulkii ila seexanayso baahi caadi.
Gaalada
Maalintii igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Sheegin, been ma sheegin.
Wallahi billahi talaa wallahi.
Sax.